Jaamac Maxamed Cali Jaamac Xilaac oo ka mid ah sarkaalada ugu sarsareysa xusbiga mucaaradka Wadani oo si gaara ugu waramayay muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa ugu horreyn waxa uu tusaalooyin ka bixiyey xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalku ku jiro iyo sidoo kale waxqabadyada ilaa hadda ay qabatay xukuumadda cusub oo garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Xaaladda dalku maanta ku jiro nin fariidina wuu ogi, doqonan loo sheegi maayo. Marka xaaladda dee dhaqaalaha waynu ogno, dadku xaalad adag buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Sicir bararkii dee dadkii meel xun buu la maraya, shaqalaantuna waa taas oo inagu sii kordhaysaa, aad bay u badan tahay. Adeegyadii asaasiga ahaa dowladda dee loo samaystayna, in dowladaha waxaa loo samaystaa inay wax ka taraan ama wax ka qabtaan arrimahan, dhammaan arrimahan asaasiga nolosha dadka oo ah. Marka dee wixiina way wada liitaan, waad ogtahay, waad arkaysaa oo waxbarashadii waad arkaysaa, aad bay u liidataa. Caafimaadkii waad arkaysaa, 100% dadku caafimaadkii ma heli karo. Dee waddanku maanta wuxuu u baahnaa isbeddel, isbeddelkina ilaa maanta waxba waxaynu wax la taaban karo tajabula ma jiraan.
Dhanka kale, siyaasigu waxa uu sheegay in guud ahaanba digreetada ay xukuumaddu dhowaan soo saartay ay ku sheegtay inay qaar ka mid ah hantida dowladda dib ugu soo celin doonto gacanta dowladdu ay tahay mid aan meeshaba ka jirin, taasoo uu sheegay in ilaa waqti xaadirkani ay jiraan in la dhacayo lana boobayo qaar ka mid ah hantidii dowladda. Waana kasagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dowladdu ayaantideedu waxa maxayna lahayd? Hantidii ummadda waana soo celinaa bay lahayd. Iminkaa la bixiyaa dhulkii bannaanaa shacabka, iminkaa la bixiyaa. Dowladdii hoose iyo dowladdii dhexba iyaga cashuurtii qaadaya. Dhismayaashii dowladda iminkaa la boobaya at the same time. Waktigan iminka joogno, at this moment, ayaa dhismayaashii dowladda kuwii muhiimkaa markii la qaatay hambadii soo hadhay laysu qalaya. Iskuulkan dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali haddee ka mid ah ya dhulkii ummadda wax loogu qaban lahaa markay dad jeebkooda ku riteen, kii iminka dowladdu ilahay hambadaa usoo hadhay baa ayaa dee ayaa la qaadanaya, la iibsanaya. Kolba riwaayad kale masaajid buu ka dhisaya, dhulna wuu ku goosanaya, wuu cunaya.
Dhanka kale, waxa uu milicsaday siyaasigu biyo la'aanta iyo biyo yaraanta ka jirta caasimadda Hargeysa, taasoo uu sheegay in guud ahaanba xukuumaddu ay ku fashilantay biyo ballaarintii caasimadda magaalada Hargeysa. Waana kasagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Doorta biyuhu waa nolosha asaasiga ah ee qofka bini aadamku aanu ka maarmi karin, noolaan karin. Sidaasay u xanuun badan yihiin baahidoodu, waana ta mar walba loo hadlayo. Laakiin caafimaadkina waa la mid, waxbarashadii waa la mid, wixii kale soo raaca, amnigii waa la midba midka kale wuu ka daran yahay. Marka Somaliland marka dib u eegto, waxaad isweydiin kartaa ilaa maanta inaan waxaad ogaan kartaaba inaan la fahamsanayn waxaynu dowladnimadaba u abuuranay, waxaanaynu dowladnimada u abuuranay lama fahamsana. Ilaa taa la fahmana dee waxaan wixii dowladnimadu ka tarjumi lahayd garan mayna. Dee muddo iminka 2 sannadood laga joogaa la leeyahay 150 milyan oo dollar baa lagu bixiyey biyaha Hargeysa ballaadhintooda iyo inay dadka gaadhaan. Ilaa maantana ma hayno, ilaa maantana ma hayno. Marka dee siyaasad xumaday ka mid tahay. Biyahoo keliya maaha, populationkii magaalada Hargeysa wuu sii kordhaya, wuu sii kordhaya. Waxaan la kordhayn adeegyadii muhiimka ahaa. Mushkiladda taagana waa tan, adeegii lama kordhayo. Markay xaafadi soo kordhaba dee wayna biyii kordhaan, waynay saldhigyadii bileysku kordhaan, waynay waddooyinku intooda hore ka ballaadhnaadaan.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti, muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.